Idil ahaantiinba dhegaystayaal, qodobada warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ugu waaweyn waxaa ka mid a shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo goordhow ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya oo lacag gaaraysa 500,000 u qoondeysa wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo beeqday xerada Danab ee deegaanka Baledogle. Dabayl ka kacday magaalada Jowhar iyo weliba khasaaraha ay u geysatay dhismayaal ku yaala magaalada caasimadda Jowhar. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo soo xirtay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Iyo xiisadda Liibiya oo faraha kasii baxaysa iyo weliba cabsi xooggan oo ka jirta waddanka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net. Waa habeen Khamiis ay soo gelayso, Arbaca ayaa sii baxayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Waxaa u diyaara waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Xuseen Tawakal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo muddo ku dhow 10 cisho halkaasi u joogay qabsoomidda shirka. Shirka oo sida qorshuhu yahay isla caawa lasoo gabagabayn doono ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda shirta, iyadoo intaasi kadib khudbado ay jeedin doonaan madaxda shirka ka qaybgelaysa. Ajendaha shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb oo ay warbaahinta heshay ayaa waxaa ku qoran in mas-uul kasta fursad loo siiyo inuu hadlo min 10 daqiiqo, kadibna shirka lasoo gabagabeeyo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ay ka socdeen shirar gaargaar ah iyo mid guud oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ay jireen qodobada qaar oo ay isku mari waayeen mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirka magaalada Dhuusamareeb. Intaan ka bixin wararka magaalada Dhuusamareeb, waxaa istuudiyaha warbaahinta Hiiraan Weyn kula sugan Cabdiweli Xuseen Tawakal. Cabdiweli, soo dhawow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkan iyo wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya.
Cumar Muxudiin, waa sidaad sheegtay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga iminka waxaa lagu wadaa daqiiqado un kadib inuu si toosa u kaga furmo shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Xiriir aan la sameeyey dad goobjoogayaala oo ku sugan hoolka shirka uu ka dhacayo waxay sheegayaan in weli mas-uuliyiinta ugu sarreysa aysan hoolka soo gelin, balse dabcan shirka iminka dabcan uu halkaa ka furmayo, islamarkaana ka qaybgalayaashu ay soo xaadireen goobta shirka uu ka dhacayo ee magaalada Dhuusamareeb ama halka loo qorsheeyay inuu shirku ka furmo. Waxaa lagu wadaa markaa daqiiqada kadib inay halkaas soo gaaraan dhammaantood madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo weliba mas-uuliyiinta kale iyagoo shirkan ka qaybgalaya, islamarkaana goobta lagu dabcan shirkan uu ka furmo, iyadoona gabagabada shirku uu yahay in laga soo saaro warmurtiyeed. Wixii warar ay kusoo kordhaa dabcan arrimahaasi waxay dhegeystayaasha iyada aynu ugu soo baahin doonaa haddii uu Rabi qadaro barnaamijka Xogta Hiiraaweyn iyo wararka iyaga xiga haddii aan leedmo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa $500,000 u qoondaysay wax ka qabashada fatahaadaha ku dhuftay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaha ayaga Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faray wasaaradda maaliyadda in si deg deg ah loo bixiyo lacag dhan $500,000 oo ay xukuumaddu ay qorshaysay in gurmad deg deg ah loogu sameeyo dadka ay saameysay fatahaadda dhibaatada badan ka geysatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday kulan looga hadlayay xal u helidda fatahaadda degmada Afgooye. Xasan Cali Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bixinayaa lacag si markaasi loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta ah ee gurmashada kumanaanka qoys oo ay fatahaaddu ay ku saameysay degmada Afgooye. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba waxa ugu mahadceliyey gurmadka markaasi loo fidinayo dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatada soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayaynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo ilahi aan ka baryaynaa dadadkaas inay khafiifaan, laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay ee deegaanada soo gaadhay.
Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaanada iyo aqligaanaga aan isugu geyn doonaa, dowlad iyo shacabo, in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmano.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayay ahaayeen. Waxa ay u dambeeyeen warbixintii wariyaha ayaga Mustaf Cali Caddow inala socodsiinayay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka. Waryaha ayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan. Kulankan oo ahaa midkii 18aad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa ka qayb galay 142 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood dheer yeeshay, waxayna ku ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda oo horay mudanayaasha baarlamaanka akhrinta koowaad iyo labaad ee u marsiiyeen. 137 xildhibaan ayaa ogolaatay in la ansixiyo wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana diiday saddex xildhibaan, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqa natiijada kasoo baxday codaynta, islamarkaana waxa uu shaaciyey in xildhibaanada ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda.
Dhowr qodobba way jiraan wixii sharci ku saabsan. Xildhibaanada way hadleen. Waxaan filayaa guddiga arrimaha gudaha toosintii iyo wixii way samaysteen. Waa ka soo doodnay sharcigan. Waxaana waxaa waay berrito marka loo baahdo sharciga mar labaad waa la soo celin karaa haddii ay wax qaldamaan. Waa wax bashar uu sameeyey, munazal ma aha oo wax la soo dejiyey ma aha. Subxaan Allah, waa wax bashar sameeyey. Berrito cilladaa ku imaan karta, maalinta xigtay ku imaan kartaa ee baarlamankan ama baarlamanka kaloo xiga ayaa wax ka bedeli kara, sii hagaajin kara.
Marka waxaan rabnaa maanta in loo codeeyo. Waxaan u codaynaynaa diyaargarooba wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 3, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii waryaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi uu nala socodsiinayey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye Gaasudowaa Yuusuf Raaga, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay xerada ciidamada kumaandooska Danab ee Balidoogle oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Odawa ayaa kormeerka ku tegay xerada Balidoogle waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana markii uu gaaray taliyaha halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka uu taliya Odowaa Yuusuf Raaga u tegay xerada Balidoogle ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa u kuurgelidda xaaladda guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale, inta uu Balidoogle joogo, Odowaa Yuusuf Raaga ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xerada Balidoogle oo ah taliska guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka, islamarkaana ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa maantay soo xereeyay imtixaanka fasalka 12aad oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday dalka, islamarkaana ee u fadhiistay in ka badan 34,000 oo ardaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan waalidiinta ardayda iyo ciidamada amniga oo qayb muhiima ka qaatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa sheegay in imtixaanka uu kusoo dhammaaday jawi degan, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay muujiyeen dadaalkooda ku aadan waxbarashada, wuxuuna u mahad celiyey waalidiinta, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed u rajeeyay natiijo wanaagsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa bogaadiyey ardaydii dhammaystay imtixaanka, iyagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay inuu si jawi degana u dhaco imtixaanka.
Maaragtay uga dhacay 112 xarumood oo ku yaala laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskamboni. Waxaa iskudubaridka iyo maaragtay diyaargarowga si wada jira u sameynayay dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka. Waxaa si mugle ay maanta usoo dhammaatay hawsha.
Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form fourada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii, annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday, mana jirin runtii ilaa hadda wax ku noqday imtixaanka. Ugu dambayn waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahad celino dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay'adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon fiidnimadan ayaa waxa uu noqonayaa xiisadda Liibiya ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan quudo shisheeye oo kala taageeraya dhinacyada dalkaasi isku haya. Baarlamaanka dalka Masar ayaa Isniintii meel mariyey suurtagalnimada in ciidamo la geeyo meel ka baxsan xuduudaha dalka, kadib markii madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uu ka hadlay inay dhici karto in howlgal militari ay ka fuliyaan dalka Liibiya. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa horey uga digay inay markaasi ku-siqitaanka ciidamada dowladda Liibiya ee magaalada Siirta ay ku qasbi karto in militariga Masar ay farageliyaan dalkaasi. Masar ayaa iyadoo ay wehleynayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda waddanka Ruushka waxa ay taageertaa ciidamada uu hogaaminayo jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, halka dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ay taageero ka helayso dowladaha Turkiga iyo Qatar oo dhinaca. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar ayaa idila socodsiinayay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo saara. Tan intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.